Kaalayo kuwa kale ka soo dhammaada, kulan weyn galabta ku soo dhowaada, laba iska dhaafee shan xitaa la imaada. Kalsoonidu waa muhiim, kuwa isku duuban ahaada. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastaa joogtaan iyo sulaboodii soo gaaraya muuqaalkani, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulanka xiisaha badan, waxaad ku soo siqtaan kulanka saameynta badan, waxaad ku soo dhowaataan samafiinaalaha kulankiisa ugu adag ee galabta laga ciyaarayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan 2025. Curiyo kubadda waa uu baasay, waa uu gaarsiiyey saaxiibadiisa, garabka ayaa loo soo dhigay Qadar, waa weer alisa crosso Dharkinley, dharka ka dharka, waa kan Sadaam. Sadaam garabka ayuu kubadda soo dhigay, waa weerar Dharkinley, waa weerar alisa, darbo, darbo, darbo. Mar kasta oo kubadaha sidaasi oo kale aragti ahaan loo abuuro, waa halis, waa halis, waa halis. Oh, super, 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 super goal! Golazzo, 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 golazzo! Howlwadaag way ku bilaabatay, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay. Xidigaha degmada Dharkinley way bilaabeen, way bilaabeen, way bilaabeen, way bilaabeen kooxda Xamaan. Shaashadu waxay soo qabanaysaa kubaddii madfac aheed ay dhaliyeen xidigaha degmada lagu magacaabo Howlwadaag. Cabdiqani Ato, Ato ya Ato, wuxuu dhaliyey mid ka mid ah goolashii ugu qurxoonaa tartanka. Wuxuu dhaliyey gool aan la celin karin, wuxuu dhaliyey gool aan la xakameyn karin, wuxuu dhaliyey gool aan laga hortegi karin, isagoo ka dhaliyey goob waali ah. Waa laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf, kaasi oo maaliyadda lambarka 9aad u xihan degmada lagu magacaabo Dharkinley, galabtana kasoo muuqanaya ciyaartan. Waa fursad halisa oo darbo degmada laacibka lagu magacaabo Mawlid. Mawlid wuxuu la ciyaaray Nani Khadar. Nani wuxuu u baasay Xamse Curiye. Xamse wuxuu kubadda u baasay saaxiibkiisa Ato. Ato, Xamse Curiye, Xamse, Xamse, Xamse. Oh, wada tashi, wada aransi ku aadan hanaankii degmo walba ee u ciyaari lahayd qaybta labaad ee ciyaartan. Darbo siqa yamaalka Dharkinley, kubad karoosna ayuu box soo dhigay, xabadka ayaa lagu qaatay, Koronto ayaa loo dhiibay, Koronto mar kale xidigiisa lala soo ciyaaray. Yamaalka Dharkinley, Nuur Shiiqa, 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 garabkaa la soo dhigay, cross, oh, madaxa ayay isaga saareen. Mar Cabdidhaqane waa laga soo qaaday. Khadar Siigaale Qorane, Nani, Nani ya Nani, garabku soo dhigay, Khadar ayaa lala ciyaaray, cross ayaa la keenay, oh, super, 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 super! Kaasi oo kubadda lugta midig kusoo korosay, wuxuu soo dhigay diilinta lixaad, lugta bidix ayuu ku taabtay. Koronto, oh, waa laga badbaasay ciyaaryahanka lagu magacaabo Koronto. Curiye wuu ku dhex qaatay, Xamse Curiye waa uu ku dhex dhaqaaqa, Xamse Curiye wuu ku dhex dhiibay, Xamse Curiye garabkaa loo soo dhigay, Qadar Ismaaciil Xasan banaanku soo dhigay Qadar, oh, balse Golaaya Saabir ayaa lugta kubadda isaga saaray. Wuu soo cudhinayaa, Nuur Sheikh ayaa hortaagan, waa uu soo karoosay Xamse Curiye, Nahni ayaa soo madaxeeyey Khadar, oh, iyagoo rajeynaya in fursaddan calaamad ahaan cagaarka gool ay ka helaan. Oo waa la soo turay, oo super, super, super save! Dhiga xidigaha degmada lagu magacaabo Dharkinley, si degdeg ayaa loo soo baasay. Waa kan lambarka 21aad ee Holwadaag, Khaalid Muumin. Oh, waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Waa kan ciyaartooda degmada Dharkinley, waa la soo tuura kubadda markan, madax, oh, banaankay ka aaday. Alla, maxay u dhoweed goosha! Markuu saacadda ayuu eegay, sayriga ayuuna ka dhawaajiyey. Kubaddaas ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay ciyaarta.